Maxaa argagixisada nagu soo riyaa tirahdaan? Diintaad been ka sheegtaan walaalo Hawiyow. Soo dhigay Isaagsada dhibic Siyaad dhacyo Siiraanya dhalay, soo dhigay Isaagsada dhibicda roob. Kan maanta haysta Xasan Sheekh Maxamed badeenu beec maaha, xaggana wuxuu ka iibinayaa xalanayaashii buu yidhi. War haddii Gooja Caddee aad u haysato Isaaq inuu jabay, qarankaa guulaystay, alxamdulilah. All of all, iskuma hayno Daarood iyo Isaaq. 90-kiina Siyaad Baraa xukunka hayey, Ilaahay ha u naxariisto. Berigii dhaweydna waxaa xukunka hayey Muuse, iminkana Ciraa haya. Nimankaasi isku dayay sameeyeen, Ilaahay ha ka cafiyo. Argagixisadu maaha sida kuwa wadaadada la yidhaahdo. Sool waxay sumowday markii lacagta lagu harqaayay, waxaanu qaraxu ka dhacay xilligii Muuse. Madaxweyne Siyaaya sumowday xilligii Muusena qaraxu uu ka dhacay. Fahiime Quuje, marwadaasi ubadka inoo haysa oorida ninka kalaa maanta ayaa shalay kalma tiri: maalimaha xunxun aynu sida tuurno, maalmihii wacnaa way soo socdaan, way taagan yihiin. Ilaahay ha u naxariistee geesigii weynaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Farmaajo ayaa wax system layaa. Dowladnimo waa system, daaro maaha dowladnimadu. Somalilandna Kulmiyaa qalloociyey hayaankeedii. Laascaanood oo la tijimaysiga waxaan dowladnimooyinkan aan isku haysano inagu maynaan samayn, reer kuma dhisan, baal kuma dhisan, Somaliland ku jirta. Laakiin Somaliland laftirkeedu markii horena Xamar ay ku tagtay sidii naag bilaa mehero, markii dambena ay kaga timi sidii naag bilaa fasakhaada. 14-kii sano ee uu dalka hayay Kulmiye haa waan taageersanaa. Ogaadeen ma laha Absame ee wuxuu ka dhexeeyaa dadka oogada dega. Magacada Ogaadeen reer ma laha, laakiin way qaateen sida magaca Xabashi ay nooga qaateen Itoobiyaanku. Qofka Isaaq Daarood buu la wadaagaa wax waa Carab iyo labadiisa haddaan iyagaa isqaniina. Habar Gidiriyo ay ka mid yihiin ee beeralayda ee shaqaysan jirtay ee dembiga ay ka galeen burcadda ay ka mid yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifka, Ilaahay magaciisa wax ku dhacay. Diir baa noogu kii yaallo magaca Soomaalida inaga dhexeeyo, waanu idin badbaadinaynaa. Lama hadlayo ilmaha yara Hawiye ee TikTokta ku caqliyeystay. Wixii dhacay 14-kii sane ee Kulmiya Somaliland hayay sax may ahayna, ha ku dhaqmina nimanka imika madaxa ahow. Sool waxay sumowday markii lacagta lagu harqaayay, waxaanu qaraxu ka dhacay xilligii Muuse. Madaxweyne Siyaaya sumowday xilligii Muusena qaraxu uu ka dhacay. Masaajidaha wax lagu dhacay xilligii Kulmiye, intoo masaajid la dhiso ayaa baloorkan iskuulka Sheekh Bashiir lagu dhacay. Imise meelood baan garanayaa. Wax wal oo dhacaa dhib ma aha, dhib madaxii ma jirto. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Maanta iska farxa reer Laascaanood, inaguna ka xumaan mayno. Daarood iyo Isaaqna isma hayo. Dowladnimo halkay inoogu dhowdahay ayaa inoo ballana. Aniga igu nafisa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyowba, laakiin inaad dowlad heshaan intaa u tahriibi lahaydeen, intaa isku diri lahaydeen waa muhiim. Dowladna waxaa idinka xiga uun cilmaaniyadda oo la qaato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ya rabbi salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calaa Muxamed. Kooxda Qaadiriyadu ha noolaato. Nimankaasaan kusoo gelaynaa sidoodii Axmed Yaasiin Calayaale. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo dadka reer Somaliland, dadka Soomaalida ah, reerka Isaaqa. Noloshu waa dhacdooyin isdaba socda oo isoo noqnoqda, waxna laga barto. Waxaan usoo taagnaa laba jimco oo isku xiga Hargeysa dhacdo, laba dhacdo ka dhaceen isla 35 sano ka hor. Dhacdo noocaasa waa Gacan Libaax iyo Gooja Cadde, iyo 35 sano ka hor anigoo 5 jiroo Durca jooga Ilaahay ha u naxariisto isagii Siyaad Barrabe aabbahay oo dhintay iyo hooyadii ooyeyso halkaasoo kale fadhida. Saddexdaa dhacdaa isugu ka xidhmay. Ilaan dad waxaa tihin baalagaari halkan laga xidhee ha odhanina waxbuu isku qasaya, laakiin maskaxdiina aan fahmi karin waxaan aan ka hadlayo. Maalintii Gacan Libaaxa waxaa dhacday, ayeeyey baan u imi oo reer ahaan Garxajisa, habaryarta islaanka Umse Cabdallah oo ciraysku leeyihiin iyo islaanka Umse Cabdallah, saasaa la wada yahay. Islaamihii baa saayso waxay ku yidhahdeen reerkan Garxajis baa loo taaglaayahay. Islaantii waxaa dhashay bana xagga dambe fadhidaa waa Garxajis. Saasaan u eego, waxaan ku uri Garxajis iyo Awal iyo Daarood iyo Saaq maaha dhibtuye, dhibtu waa dadkan oo aan fahamsanayn waxay doonayaan, cid u samaysana waayey. 35 sano ka hor baan arkay baan ku uri aabbahay oo laleeyay Daarood baa dilay oo soo dhigay Isaagsada dhibic Siyaad dhacyo Siiraanya dhalay soo dhigay Isaagsada dhibicda roob. Saan hooyadii ooyeysa arkay galabnimadkii, saan garan waayey soo aabbahay baa dhintay. Dhimashadu waxay tahayna garan maayo. Markaa waa 35 sano ayaa u dhexeeya, waa 90-kii meelahaas ahayd Cadaadli buu ku dhintay, waa SNM-ta iyo dowladda, ciidankii dowladda. Warkan 35 baan aho xujah ayuu Ilaahay kaga dhigay. Magaaladan soo maray waa la kaacsan yahay Garxajis. Qac kalaa yeedhay oo Gooja Caddaa dhacday maalintii ku xigtay. Markanaan Hargeysa soo dhex maray, dareenkii iswada haystay baa mar keliya wada taagmay oo yidhi: "Allah, Daarood baa ina laayay, Allah." Maskaxdaydu waxay dib ugu noqotay haddana 90-kii markii aabbahay Cadaadley ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto isagii Siyaadee. Waan soo celiyey, waan maxaa qaldan adigu doorashaa dhacday, waa la miirsaday, madaxweynaha soo baxay. Ana qof waliba halkiisu xasilooni ku dareemay, kii laga badiyo aniga ah iyo kii badiyeyba. Waan waraystay oo Maxamed Shiine, Maxamed Xasan Qodho baa ku ma soo miirsatay intuu baloonkii saaray garna wuu lahaayo de wuu iga bacoobay heegada isla saqda nin adeerkii oo Muuse Bixi la socday adoo adeerkaa la socda, laakiin muxuu aniga igu baloogay? Wuxuu haystay dowladnimada dadka ka dhaxaysa inaan kaga baawar weynahay, isla maanta kagama baawar weyn, ana kagama baawar weyn. Waxaan idinka sheekaynayaa maanta maxaa taagan, imise dhacdaa taagan maanta? Waxaa taagan ra-iisul wasaarihii dowladda itaalka daran sii baktiyeysa nafla caaridka ee Soomaaliya ayaa yimi Laascaanood oo la tijimaysiga. Waxaan dowladnimooyinkan aan isku haysano inagu maynaan samayn, reer kuma dhisan, baal kuma dhisan, Somaliland ku jirta. Laakiin Somaliland laftirkeedu markii horena Xamar ay ku tagtay sidii naag bilaa mehero, markii dambena ay kaga timi sidii naag bilaa fasakhaada. Waa wax isku wada qasan. Markaa Dacwaley waa ninkaas waa ogaadeen, waa nin Daarooda. Dacwaley oo maalmo dhowid dhiig badani nagaga daatay oo bani aadam oo Soomaaliya oo walaala ah oo ogadegeena Absame iyo Isaaqa Ogaadeen ma laha Absame ee wuxuu ka dhexeeyaa dadka oogada dega. Magacada Ogaadeen reer ma laha, laakiin way qaateen sida magaca Xabashi ay nooga qaateen Itoobiyaanku. Halkaas waxaa isku jiray Absame iyo Isaaq. Waxaa dhintay 500 oo qof oo muslima oo Soomaaliya oo Absame, Daarood iyo Isaaqa. Ilaahay ha u naxariisto iyagana. Shalay baa ina maca alcusri yusraa nabadgeela gogol dhigay. Wajaale madaxweyne Cagjar baa ka furayay mashruuc. Waa saddexa, waa Lascaanood, waa Dacwaley, wax weeyaan Wajaale. Xuduudkaasi wuu sugan yahay oo sharcigii wuxuu ku yaallaa uu dhigay reer Yurub. Xuduudkan laakiin sharcigii aniga reerkaygu baabiiyey iyagoo jibaysana Xamar u yaaceen ee reerkaa maanta faraxsan, farxa farxa Dhulbahantow, hedha soolay soolay, hedha soolay farxa. Laakiin farxaddeenaasi waynu weeraraynaynaa, waynu dowladeynaynaa, meelna waynu ku wada dambaynaynaa. Reerkaas way diidaanayeen, reerka reer Boorama way diidaanayeen dhakhaatiirta dadka waanaya dadka miyirka qabanaya. Maanta beri bulshadaad eegeysaa niman xilal haya, niman looyaraa oo Isaaq u badan Ayaa waxay la asqaysan yihiin ilaa maalintaa Goojacade, ilaa maalintaa Gacanlibaax. Wax isweydiinta, afalaa tacqiluun, afalaa tatafakaruun buu Ilaahay leeyahy. Ma lahee, ma Isaaq buu difaacayaa? Ma Somaliland baa waxayna dhib ugu jirtaa mise dheef? Ma qabkii Isaaq buu ugu jiraa? War haddii Gooja Cadde aad u haysato Isaaq inuu jabay, qarankaa guulaystay, alxamdulilah. Waayo 30 sanaad nin lahayd waxbaynu wada leenahay, haddana la dul taagnayn, waanu idinka adkaanay, waa beyaashii baan eryanay, haddana aad lahayd waadna dishay. Fahiime Quute, marwadaasi ubadka inoo haysa, oorida ninka kalaa maanta ayaa shalay kalma tiri: maalimaha xunxun aynu isla tuurno, maalmihii wacnaa way soo socdaan, way taagan yihiin. Isaaqow, walaalayaal, ifka waxaynu isugu haynaa ood wadaagta. Tusaale ahaan, anigu markaa subaxii soo baxo, nolosha inta aan la wadaago, dee dubjir baa ahaa, 10 jir baa ku dujiyey, nolosha inta aan la wadaago Hargeysadaa kale ciddii doonta ahaatee ayaa ka badan intaan ehelkayga, qabiilkayga la wadaago. Qofka Isaaq Daarood buu la wadaagaa wax waa Carab iyo labadiisa haddaan iyagaa isqaniina. Hawiye cay ma aha. Hawiye in iyaga dembi laga galay iyo inay Soomaalida dembi ka galeen ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay inay dhinteen reerkaasi, intoodii magaalada joogtayna baabiisay. Reerka Xamar degan boob iyo dhac iyo dhiig mana aha wax cusub. 1960gii jana muxuuha Janan Daawud markii kiiska lagu qaadayay Cawl iyo Kongoyo, Cabdilaahi Kongoyo, wuxuu yidhi, ma xasuusataa, intuu been maxkamadda ka sheegu dhacay, markaasaa biyo lagu qabtay, markaasuu yidhi waa soomanahay. Hada maxaa argagixisada lagu soo oriyaa tirahdaan? Diintaad been ka sheegtaa, walaalo Hawiyow, diinta beenay ka sheegin. Faatixo qaado baa lagu yidhahdaa, mag buu Ilaahay jideeye, xaggeed faatixada u qaadatay? Kitaabka dumarka lagu meheriyaa xaggiinu laga soo galay. Waa diintu jacayl gabar maa hadda diintu la jeclaa, diinta waa dhaqan, waa dhaqan iyo aaminaad. Intaad qof disho ayaa lagu leeyahay faatixada qaado. Jana kan maanta haysta Xasan Sheekh Maxamed badeenu beec maaha, xaggana wuxuu ka iibinayaa xalanayaashii buu iibiyey, iskuulladii Xalane xataa Hargeysa ku yaalay ayuu iibiyey waktigii hore. Labadaa nina Daarood baa idiin sameeyey dowladnimada. Ilaahay ha u naxariistee geesigii weynaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Farmaajo ayaa wax system layaa. Dowladnimada waa system, daaro maaha dowladnimadu. Somalilandna Kulmiyaa qalloociyey hayaankeedii 14kii sano ee uu dalka hayay Kulmiye. Ha waan taageersanaa, iska daa taa, waan kaga jawaabiye. Waxaa dhacay fitna walqatl, walfitnatu ashaddu min alqatl. Boob, dhac, Hargeysaa la xaalufiyey wixii dan guud ahaa. Cisanan baanu ahaa Kulmiye. Waxaasoo dhan tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Waa nimanka waaweyne aniga ileeg lama hadlaayo, kan iga duubaya arabee yar de waa buuga weyo, carruur buu leeyahay kaniye, laakiin da ahaanta laba jeer baan dhali karaa. Lama hadlaayo ilmaha yara Hawiye ee TikTokta ku caqliyeystay. Wixii dhacay 14kii sane ee Kulmiya Somaliland hayay sax may ahayna, ha ku dhaqmina nimanka imika madaxa ahow. Inuu qof bini aadan intuu wax soo boobo sidii Tupac uu yidhahdo "All eyes on me, all eyes on me," sida Hawiyaha lacagta waa lacagtani war lacagta mataqaanaa muxuu yidhi? Maynaan Muslim ahayn? Imisaad garanaysaa reer walba ma aha reerun Isaaq oo dhan Soomaalida xataa iyo Jabuutaawi waa ka sheegaya eena waa nala sumayn jiray. Sool waxay sumowday markii lacagta lagu harqaayay. Waxaanu qaraxu ka dhacay xilligii Muuse, madaxweyne Siyaaya sumowday xilligii Muusena qarax uu ka dhacay. All of all iskuma hayno Daarood iyo Isaaq. 90kiina Siyaad Baraa xukunka hayay, Ilaahay ha u naxariisto. Berigii dhaweydna waxaa xukunka hayay Muuse, iminkana Ciraa haya. Nimankaasi isku dayay sameeyeen, Ilaahay ha ka cafiyo. Argagixisadu maaha sida kuwa wadaadada la yidhaahdo.
Intay soo fadhiistaan dadka waxaan diinahayn intuu qaal Allahu leeyahay, waxa kamid intuu qowl culamaa uga sheekeynayo oo dadkiisa baabinayo. Alxaasil, maanta meel fiican bay maraysaa Soomaalida Geeska Africa. Jabuuti Ilaahay ha barakeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, dadkiisa uu ka badbaadiyey fowdaan ka hadlayo, waana gar inuu siduu isaga qaban karo, xataa aniga ahaatee isaga qabto dad waalan iyo dad cesha xun oo masaajidkii wax ku dhacaya. Masaajidaha wax lagu dhacay xilligii Kulmiye, intoo masaajid la dhiso ayaa baloorkan iskuulka Sheekh Bashiir lagu dhacay. Imise meelood baan garanayaa. Waxaas maantaba waynu hagaajin karnaa. Shil baan galay, waan afbeelay, waan iska soo gashanaya maandhow, alxamdulilah. Nimcuuna ahaa, wax wal oo dhacaa dhib ma aha, dhib madaxii ma jirto. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Maanta iska faraxa reer Laascaanood, inaguna ka xumaan mayno. Daarood iyo Isaaqna isma hayo. Dowladnimo halkay inoogu dhowdahay ayaa inoo ballana. Fahimo Quuje ina Jabuutaawi Xamarna nimankaa Hawiye iyagana Soomaalidaa laga badbaadinayaa, naftoodana waa la badbaadinayaa. Intooda bad qabta ee Xawaadle iyo Habargidir iyo ay ka mid yihiin ee beeralayda ee shaqaysan jirtay ee dembiga ay ka galeen burcadda ay ka mid yihiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifka, Ilaahay magaciisa wax ku dhacay. Diir baa noogu kii yaallo, magaca Soomaalida inaga dhexeeyo, waanu idin badbaadinaynaa. Xoogna laydinku badbaadin maayo, rehabilitation baa laydin samaynayaa. In qofka guur iyo gaabsi isku mid u noqdaan wax sahlan ma aha. Qofku anshaxumo ku dhici karaa, kun baan ku dhacaa, waxna istakfirullah baa iga xigto, Ilaahay baa igu leh, waxna iga raalli aho walaalo baa iga xigtaa, waxna waxaa iga xiga dowladdu inay qabatay xidho. Laakiin Xamar waxaa ka taagani sax maaha. Xamar waxaa la boobay hantidii Soomaali oo dhami lahayd ayaa la boobay. Hargeysa dantii guud baa la boobay. Daaroodna waxba mun boodin dee, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyagu may boobin dee dantii guud. Daaroodna waa dadka ugu saafisan Soomaalida. Anagu Daaroodkaan isku yaro loohi jirnay, baryo dhawid baan yara sumoobay, waanu soo kabanaynaa. Daaroodow, nacaybna ma jiro, jacaylkaa lagu wadayaa. Daaroodna waxaan isku nahay labada yare dubjiya aynu saanahayo oo marna waynu isqarinaynaa, marna waxbaynu wada calaalinaynaa. Nacaybna ma jiro. Noloshana inta aynu ku kala duwannahay waynu ka wada hadlaynaa, isku dili mayno. Inamada warbaahinta, garyaqaanada beenta, wadaadada iyaga waxba odhan maayo. Madaxweyne cusub baa yimi, uu qaramayn doonaa. Waxaan leeyahay kuwana waar aqoon waxaad ku hadlaysaan waa inay noqdaan waxaad garanayso. Qofkaad wareysanayso waxaad garanayso weydii, fiyuusiyays ha noqonin. Dunida way ka tahay, inagu inaguma aha. Heestu iyo suugaantuna habeenkii dhaweyd madaxweynuhu casuumiyey, wuu ku mahadsanyay, laakiin dee suugaantu ma ti bad boyska Maraykankay noqonaysaa mise waxay noqonaysaa tii wax dhisaysay? Suugaantu waa ta kala reebtay ninka cade Maraykanka iyo ninka madoobe Maraykanka. Suugaanteenu waa inay noqotaa Xasan Geney. Inamaa Xasan Geneyda waxbaanu ka dhigana. War Xasan Geney dhir iyo deegaan kama hadlo, noloshuu ka hadla, waa saynisyahan, Ilaahay ha barakeeye. Waa kii habeen horena isa siinayay, jimcihii dhawaan waa kii isa siinayay Muuna iyo Cabdilaahi Xasan Geney oo ka soo jeeda family barakaysan oo jacayl oo asaraac oo Xasan Qowdhan iyo Xasan Geney. Idinkan waxaanu idin leenahay halkan idinka soo marinaa, baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Aniga igu nafisa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyowba, laakiin inaad dowlad heshaan intaa u tahriibi lahaydeen, intaa isku diri lahaydeen waa muhiim. Dowladna waxaa idinka xiga uun cilmaaniyadda oo la qaato.